Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal, wararkaan idin hayno waxa ugu waaweyn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka badbaaday qub moos oo ay mar kale u dhigeen kooxda sheegatay midooda murashaxiinta, kadib dallabaad ay soo hordhigeen, balse uu ka baaqsaday in uu fuliyo. Waxaanu eegi doonaa diidmada uu sameeyey Maxamed Xuseen Roble iyo shirqoolka ay la damacsanaayeen qolyahaas oo marka ay soo adeegsadeen, sida la aaminsan yahay, dowladaha qaar ee Khaliijka iyo kuwa Afrikaanka oo ka soo horjeeda xasiloonida iyo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, si aysan Soomaaliya kaga gudbin isgooska kala wareega ee marxaladda kala guurka. Wararka kale aad daawan doontaan intaan warkayga ku guda jirno waxaa ugu waaweyn Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo kacdoon cusub kaga bilowday deegaanada maamulkaas, xilli ay sii kordheen ciidamada Puntland ee ka soo horjeeda qaabkii uu Saciid Deni uu weerarka ugu qaaday hay-adda BSF ee Puntland Security Force. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda uu Dani kala kulmay hay-addaasi, halka ay jiraan boqolaal askari oo ku biiray ciidanka BSF ee Puntland, isla markaana ka hor yimid go'aanka Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobada kalena waxaa ugu waaweyn agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya oo durbaba si dardar ah ku bilaabay shaqadii loo magacaabay, isaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana kaga mahad celiyey magacaabistaas. 30 sano kadib nin ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka oo noqday agaasimaha madaxtooyada qaranka, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkan waa shabakada wararka Shacabka TV oo alaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodeedu waxa ay ku saabsan tahay oo afkaartiina ku soo cabiri kartaan inta aanu warka iyaga ku guda jirnay. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo fahmay dhagarta iyo sidoo kale shirqoolada ay qolyaha mucaaradka Soomaaliya soo maleegeen, ayaa ka baaqsaday in uu fuliyo go'aanay hordhigeen qolyahaas oo ay ka mid ahaayeen in la hakiyo howsha doorashada ee hadda socota ee kuraasta golaha shacabka, isla markaana la baajiyo in doorasho ay ka dhacaan magaalooyinka Garbaharey, Beledweyne iyo Boosaaso. Go'aanka diidmada ah ee ra-iisul wasaaraha uu sameeyey ayaan eegi doonaa, taasi oo ra-iisul wasaaruhu haddii uu aqbali lahaa keeni kartay in dalka uu mar kale xaalad adag u lugaha la galo. Waa qodobkayga ee dooda. Channelka subscribe ha idin hado, muuqaalka like sara. Muwaadin, haddii aadna hayso wixii xooga iyo macluumaada, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qeybtiisa magaalada Muqdisho, adigoo wacaya lambarka Soomaaliga ee ah 0639366634. Waa nambar Soomaaliya, 0639366634. Lambarkaasi ayaad ka horumarinaysaa furaha Soomaaliga haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka, adiga oo ka dhigaya +252. Waa inoo sidaas. Iminkaynu gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Aynu ku horeyno warkeenna. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu diiday oo uu gaashaanka u dururay qodobo ay soo hordhigeen qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la hakiyo doorashada haatan ka socota saddexda dowlad goboleed iyo magaalada Muqdisho, ilaa bay yidhaahdeen dib la isugu soo laabto oo ra-iisul wasaaruhu la shiro hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Halkaasi waxaa ka muuqata in ragga kan aysan doorasho doonaynin, hawshana ay iminka bilow ka dhigayeen si ay dantooda siyaasadeed mar un ay u gaaraan. Qodobada kale ay kooxda hordhigeen ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ah, baa la leeyahay, sida aanu ka soo xignay ila xog ogaal oo kulamada la socday, in magaalooyinka kale ah Beledweyne, Garbaharey iyo Boosaaso aysan wax doorasho ah ka dhicin oo lagu soo koobo doorashooyinka min hal magaalo oo qura. Kuraasta 16-ka ee taalla Garbaharey, bay yidhaahdeen, waa in la geeyaa magaalada Kismaayo. Boosaaso, ayay yidhaahdeen, dirar ayaa ka socota, layskuma aamini karo, kambeyna kama samayn karna, ee waa in doorashooyinka laysugu geeyaa dhanka magaalada Garowe. Halka ay yidhaahdeen magaalada Beledweyne kuraasta taallana waa in la wada keenaa dhanka magaalada Jowhar. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa gaashaanka u dururay soo jeedinta qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo dareemay ogaadayna shirqoolka loo dhigayo.
Dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin haddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu go-aankani aqbali lahaa, waxa ay taasi keeni lahayd in dalka uu galo xaalad jahwareer ah. Haddaba muwaadin, adiguna sidaad u aragtid shirqoolka uu ka badbaaday Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, afkaartaada noogu sacbir qeybta hoose ee faalooyinka. Dhinaca kale haddii aanu eegno, agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa durbaba dardar ku bilaabay howsha loo magacaabay ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise, oo ku magac dheer Maxamed Dheere, asal ahaanna ka soo jeeda magaalada Burco ee dhanka gobolada waqooyi ee dalka, ayaa waxa uu durbaba bilaabay la kulanka qeybaha shaqaalaha iyo saraakiisha kale madaxtooyada qaranka si howsha qaranka loo sii socodsiiyo, isagoo sidoo kale madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu mahad celiyey mas-uuliyadda culus uu u magacaabay. Wuxuu sheegay agaasimaha cusub in howsha loo igmaday uu si hufan kaga soo dhalaali doono. Waa markii ugu horeysay 30 sano kadib oo madaxtooyada qaranka agaasimo uu ka noqdo shakhsi heeb ahaan ka soo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Yunis, si gaara reer Xuseen, oo markaa ka soo muuqday madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale aynu eegno, Saciid Cabdulaahi Deni waxaa kusii kordhaya xiisadda iyo sidoo kale dabka uu isaga huriyey ee ka taagan deegaanada Puntland. Boqolaal askar oo ka kala tirsan qeybaha ciidanka Puntland sida Daraawiishta iyo ciidamada kale ee maamulkaas ayaa u goostay magaalada Boosaaso, iyaga oo sheegay haba yaraatee in aysan marnaba aqbali doonin waxa uu soo dhodhoobay Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba in ka badan 80 askar oo iminka gaartay magaalada Boosaaso si ay u caabiyaan ciidanka BSF ayaa waxay sidan ka sheegeen gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyaga oo fariin u diray Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka maamulka Puntland. Waxa aanu idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid a xubnaha saraakiisha ee warfiyeenka la hadlay, kuwaasi oo fariin adag u diray barsaabka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaanu soo galnay xerada BSta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyada oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka BSta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaanu dooranay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaano ciidankayaga BSta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BSta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 nin ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug, ayaanu hadda waxaan ku sugannahay xerada BSta Boosaaso. Waxaan lagu kalifay waxaad weerardhaan walaalihiin, aad isku dafaaca tihiin. Sidaa markay xaaladdu noqotay, waa ka soo baxnay, waxaanu ciidankayga aan difaaca la soo galno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ay ciidamadu joogaaniin, ciidamada Puntland waa walaalo, waanu wada shaqayn jirnay. Goob kastoo aanu wada joognana waa wada shaqaynaynaa, meel kastoo aan joognana ma kala maarno. Wax kastoo waxa weeye ama naga xumaadana waxa weeye ayankan waxa weeye baalkan la yihahda ii sheegeen saxan ba wax ku cuni jiray. Wixii naga go'a kolley, wixii naga go'i jiray waxay ahayd wixii amba saanada amba huba waxaanu naga taageeri jiray. Aad iyo aad waxa uga qayb qaadan jiray ciidanka BSta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Salmaan Faarax oo ka tirsan ururka Gallaydh. Waxaanu ku sugannahay xerada BS. Waxaanu ka soo bedelanay difaac Puntland, waxaanu nimi difaac Puntland. Waxaanu calaashaan ugu kaliifay inaanu soo bedelano waxaa weeye maamul xumo aanu xagga ciidanka iyaga ka tirsannay iyo macnihii waxaanu u socon oo ciidankii walaalahaya ahaa ee aan difaaca ku wala jiray iyo isku halka cadow aanu lahayn lana yidhi ciidanka baa la dagaalamasaan, intana laka soo qaaday Kalabaydh. Waxaanu qaadan weynay baa nagu noqotay wax maqbuula, weynala noqon weyday. Sidaa daraaddeed baanu uga soo bedelanay difaacii hore Puntland. Iminka hadda difaac Puntland baanu joognaa. Ciidamada Puntland waa isku cadow bay leeyihiin meel kasta ay joogaan. Laba cadow ma leh, hal cadow bay wala leeyihiin. Taarkad baa noo wala sawiran. Inaan annaka leeska kaa soo horjeediyana waxaanu qaadan karraa maaha, waxaanu yeeli karana maaha. Waxaa weeye taasaanu horta nagu kaliiftay iyo maamul xumo annaka ciidankayga dhexdiisa ka jirtay inaanu ka soo wareegno difaacii hore ee Puntland aanu Daraawisheed, iminkana aanu nimaadno difaaca BS. Waxaa weeye walaalaha iyaga naga hadhay ee difaacyada Daraawishaha nagaga hadhay, waxaanu leenahay war ciidanka Puntland ama BS ha ahaado ama Saara Sooma ha ahaado ama Daraawiish ha ahaado, taa cadow hal cadow bayna wala leenahay. Yaan inaka layska kala soo horjeedin oo inaka layna ku guuro maaha. Ka dhimanaya iyo ka dhaawacmaya iyo ka ilaadeerkiisa walaalkiis dilaya waa inaga iyo ka saaxiibkiis dilayaba. Waxaan leeyahay arrintaa nin NGO kugu doonaya yuunan macnihii yuuna dalka burburin.
Dalka innaka dadkiisi baynu nahay, ciidankiisi baynu nahay. Haddayn macnihii aynu inaku burburino, de innagaa waddankas kale maatada iyo carruurta qaxaya waxaa weeye waa dadkeennii. Nin walba askar iyo naag iyo reer iyo carruur baa u degan suuqa, waa hooyaa u degan, ummadda oo dhan waa walaalaheen. Askariga kula cadowgaa iyo kula dhimanaya shalay, dee inaad lagugu soo hor cabeeyo oo lagu dhaho kan la dagaalan, oo nin inji oo doonaya uu macnihii ama isla xil baa lagaa qaadayaa oo laguu guuraya oo dib ka baqaya inuu ya askari walaalkaaya uu kaa hor keeno, meesha kuma jirto. Waxaa leenahay ha laga fiirsado arrintaa. Ciyaano ciidana siyaasad ma galo. Arrinta aad iyo aad iyo aad ha looga fiirsado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka waa soo dhaweynaynaa, waa walaalaha iyaga. Welcome baan leenahay, soo dhowaada baan leenahay. Dalku waa dalkiinnii, kaa u shaqaysan iyo waa sumid. Soo dhowaada baan leenahay, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Xaradu waa meeshiinii, xaradiinnii.
Ciidankan maanta noo yimi, ciidamadu hadday goostaan meelo kale isaga goosan jireen, laakiin waxay ka soo qayb galeen xero Puntland bay ka soo goosteen, xero Puntlandna way joogaan. Tay ka yimaadeen waa xeradoodii, tay yimaadeenna waa xeradoodii. Aad baan u soo dhaweynayna, si aad iyo aada baan u soo dhaweynayna. Ciidankii aan wada shaqayn jiray oo waxa weeyaan wada shaqayn jiray weeye, waa ciidankayagii. Meel kastoo ciidan joogana waa isku mid, waa isku naf. Ciidanka Puntland waa isku naf, waana isku mid, waa isku gacan, waa isku cadow, waa isku hadaf. Wax laba mawduuca ma leh, iskuna dhiman mayaan. Kuwa noo yimina waan soo dhawaynaynaa, kuwa kaleeto haddii hadday noo yimaadeenna waan soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan soo dhaweynayaa wiilashan walaalaha. Waa ciidamadii nala shaqayn jiray oo muddo dheer aan wada shaqaynaynay, meelo badan aan ka wada howlgalnay, dhib badan aan isla soo marnay, buuro badan iyo rafaad badan iyo guura habeen aan isla soo jiirnay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa 100%. In maanta innaga taarget lasaga kendhigo oo cadow isku noqonana dee wax suurtagala maaha. Taasna waxaa caddayn u ah sidaa noogu timaadee. Kuwa kaloo inaga maqana waxaan rajeynaa insha Allah bismillahi kariim waqtiyada ugu dhow inay fahmaan ujeedooyinka laga leeyahay howlahan. Laiskuwankaa jebin karo saa hadda garbaa igu taagantii baan jeclahay kuwa kale inay soo istaagaan haddii Ilaahay idmo. Idinkana waan soo dhaweynayaa. Meeshu waa meeshiinii, waa xaruntiinii, waa ciidankiinii, waa isku garbeenna, waa sidaan wada shaqayn jirnay. Haysoorannina meel kalaa timaadeen, dalku waa dalkiinii, xerada beesna waa xeradiinii. Muddo dheer baan wada shaqaynaynay ciidamadan, hal taargad baan lahayn, hal mowqif baan lahayn, hal meel baan ku wajahan jirnay. Taasna waxay ahayd waa argagixisada. Innagu cadow iskuma noqon karno, iskuma keen jebin karo. Hal meel iyo hal taargad baan lahayn, kaasna waa cadow. Innaguna hadda kuwa inaga maqan iyo kuwa joogaba qaluubtaan iskala soconaya qalbiga, waan isdareensanna, waan isoo dhaweynayna insha Allah bismillahi kariim.
Haddaba sida aad maqlayseen oo aad daawateen daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen saraakiishii hogaaminaysay ciidanka Daraawiishta ee tegay saacadii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyo saraakiishii BSF ta ee soo dhoweeyey ciidankan iyo saraakiisha Daraawiishta ee galay xerada BSF ee magaalada Boosaaso ku taal. Haddaba Saciid Deni waxaa u daaran baa laleeyahay heestii ahayd way ku haysataa, ciidankiiba ayaaba gacantiisa ka baxaya malaha. Dadka qaarna waxay leeyihiin halkan waxaa ka soo socda in jenaraaladii ciidanku ay la wareegaano talada maamulka Puntland, sidaasina Saciid Deni dib ugu laaban doono alwaaxdii uu beri iibin jiray. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socda. Hadba wixii ka soo kordha Boosaaso iyo Garowe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka xiga ee soo socda. Nabadgelyo.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, caruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, cuna halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Caruurtaas yaryariista ah halaga ejersado.